Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Agaasimaha cisbitaalka, agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka, dhakhtarka cisbitaalka ka mas-uula, dhammaan dhakhaatiirta, howlwadeennada cisbitaalka, inta hadda nala joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxay noo tahay farxad in aynu garab ka geysanno baahida cisbitaalka uu qabo, cisbitaalkan oo lagu daweeyo soo majeystayaasha qaranka ee mar waliba u taagan difaaca dalkeenna. Daafaca dalka ninna qori buu sitaa, ninna qalinuu sitaa, ninna jeebkiisu wax ka bixiyaa. Gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay wax alla waxaan kari karno in aynu ku biirinno difaaca dalka iyo baahida loo qabo. Cisbitaalkan wuxuu ka mid yahay cisbitaallada loogu adeego ciidamada ku soo dhaawacma dagaalka. Sidaa darteed waxay noo tahay farxad iyo sharaf. Maalintii dhaweyto oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkana hoggaaminayey, waxay noo sheegteen laba baahiyood oo waaweyn. Mid waxay ahayd mugdiga iyo kharashka korontada uga baxa. Waa ka beddelnay, waxaan haddeer u rakibnay solar system oo aan lacag uga baxaynin. Waxaan kaloo u keennay daawooyin tiradoodu inta aan heli karna ahaa, intaana kuma ekaanaysa, waa sii wadaynaa. Waxaan kaloo ka yara dul qaadnay kharash yar oo aan hadda aad u badnayn, laakiin iyaga culays ku ahaa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannaha gobolka haddaan nahay. Maalin walbana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno soo majeysayaasha dagaalka ku jira iyo dhammaan inta ka shaqaysa caafimaadka. Madaxda caafimaadka isbitaalkana waa u mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka yara xanuunsan ee dhibaataysan ee ku soo dhaawacmay ee darteen nabaddan aan u jeedno u soo dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ka qayb qaata dagaalada loogu jiro dib u hanashada dowladnimada dalka.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.